Subax wanaagsan, asxaabta. Maanta waxaa joogaa caasimadda Serbiya, Belgrade. Haddana waxaa u socdaa airportka, insha Allah. Muuqaalada Serbiya inuu idin cajibi doona rajeyna, insha Allah. Wax fiicana kasoo duubnay. Hadda waxaan joogaa barlamaanka Serbiya hortiisa, laakiin maanta wax muhiim inaa ka hadlaa rabay. Hadda saa ujeediin, boorsadeyda waa wataa, boorsada duudka waa wataa. Airportka meeshaad joogo ilaa airportka taxi haddii qaadalaha wuxuu ugu soo bixi lahay $25. Laakiin maadaama Serbiya basaskooda, tareemahooda, transport dhan waa bilaash, lacag la'aan. Laakiin wax yar inaa iska fiirsa u baahan yahay, plan fiican samaysatid, meesha joogta inaa ogaatid waaye. Haddii kale hadduu kaa tago bas waaye. Marka taxiga wuxuu ugu qaadan lahay 25 daqiiqo camal iyo 25 euro. Baska bilaash, hal saacad iyo wax. Haddii oo hal bas kaa tagane, saddex basaa la bedelaa. Haddii hal bas kaa tagane, bas waa ku dhammaatay. Marka maanta waxaa idinka sheekey rabaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo nolosha qof oo travel oo YouTuber ah, inuu oo maalqabeen noqda miyaa, lacag badan inuu haysta miyaa, waxyaabaha aan sameeyne saa lacagta wax yar u hayo. Baskaan sii fiirino, xagga saa u fiirino, u jeediin baskeyga inuu iga taga ma rabi. Marka muuqaal muhiim waa umaleynaa. Dhalinyaro badan waxay u maleeyaan Naajix inuu maalqabeen yahay ama qofka inuu maalqabeen inuu ahaado waaye, soo safar iyo waxaas u galgalo. Marka maanta wax yar information aan idin sii doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu faa'iideeyo, inuu idin faa'iideeyo. Waa isla soconaynaan ilaa aan airportka ka gaaro. Airportkana waxyaabaha aa sameeyo saa lacag u haysto, saa waxyaabo kale ugu sameeyo. Sheekadan waxaa waaye fikrad fiican qofkii inoo haysto. Baskeyga inoo imaaday uu egyahay. Dal walba aan aado, lacagta ugu badan badanka waxaa waaye taxi, bas, train. Paris qaali waaye, London qaali waaye, meel walba. Siiba airportka markaa ka imaanaysid, basaska waa qaali, $25, marmar $50 ay gaaraysaa. Laakiin inta takaasida waa ku khasaarene, taxiyaaba qaadanaya, baskaaga fuulaysaa, waa ka degaysaa, magaalada meesha rabtida aadaysaa, waa yaacaysaa. Dalxiis oo lacag la'aan waaye. Hadda baskayga ugu dambeeyey aa ii heray. Marka waxyaabaha muhiimka aan sameeyo waxaa waayne, airportada qaali waaye, wax walbo qaali waaye. Marka airportka intaa wax ka gada lahay, mar walbo intaa airportka aadin, dukaamaha xaafadaha ama magaalada ku yaalo aan wax ka gadanaa. Cabitaanadeyda wixiyga dhan. Inta cabitaanka waxaa laga $1 inuu yahay. Airportka 3 ama 4 ama $5 oo joogaa waay. Inta ka qaada waa ka dukaamahana buuxa meeshaan. Wax walbaa rabta oo u baahan tahay intaa qaadanaysaa. Dhac dhadhac dhac waa ku tuuranaanoo. Safarna wuxuu ku saabsan yahay budget. Budget fiican inaa haysatid waaye. Budget fiican haddii haysatidna waa fikrad fiican inaa haysatid waaye. Hadda tusaale camal, aniga iyo qof kale haddii nala siiyo $3,000, qof walba sida uu fikiraya ku saabsanta. Hadda Cidruus camal haddii la siiyo $3,000, waxaa laga yaabaa hal dal inuu aado oo ku raaxaysto, VIP-giisa iska qaato, oo lacagtaas dhan hal dal inuu ku bixiya laga yaabaa. Aniga Cidruus waa kala duwanna, laakiin aniga $3,000 shan dal ama lix dal aan ku aadi karaa, laannu lacagteeda waa dhaqaalaysanaa, meeshaan degaya waa dhaqaalaysanaa, tikadyaasheeda si fiican u fiirsanaa. Xataa tikad markaa jaranayo aniga waa isku fiiriya. Sweden haddii joogo, marmar Sweden qaali waa tikidka. Waxaa fiirinaa Denmark, waxaa fiirinaa Norway, waxaa fiirinaa magaalooyin kala duwan oo Sweden. Marka waa la dhaqaalayaa. Ani marar badan asxaabteedii Instagram, yacni qofkii saddex mar bishii hadduu soo dedejiyo masawiro oo saddex dal kala duwan, aan maskaxdey waxaa galaysa ninkaan maalqabeen waaye, maalqabeen inuu yahay, maasha Allah. Marka waa fahmi karaa dad badan markay arkaan aniga inaa oo safar badanahay, isbuuc walba ama bishii shan lix dal inaa aado, waa laga yaabaa maalqabeen ay malaysiin. Laakiin aniga maalqabeen mihi, lacag budget iska haystaa, waa shaqeeyaa. Markaa shaqada halaha ka helo, halahaasna safaraan kusii geliyaa. Marmarna YouTube-ka wuxuu isiiyo waxaan sii geliyaa safar kale. Marka ma u baahno inuu qofka maalqaween noqdo. Sheekada koowaad waa kasoo baxnay, baasboorkii, baasboor xoog leh inaa haysto waaye. Kan labaad, wax yar lacag, wax yar caqli, plan fiican, meelo badanaa ku aadi kartaa. Lacag yar haddii heshid oo plan fiican leh, dalal badanaa booqan kartaa. Weligay diyaarad wax ma ka gati.
Dhalo oo waxaa wataa biyo. Airportada biyahay leeyihiin aan ka shubtaa bas. Biyahayga waa wataa, diyaaraddeedana waa ku cabi karaa. Biyahan oo lacag la'aanta ah aa diyaaradda lacag weyn, lacag badan lagaga gadaa.
Spustite rukohvate i otvorite zavesice na prozorima. Vaše ručno
Hadda bas waaye, waan soo degay, alxamdulilah. Magaalo la dhaho Sofiya. Sofiya weligiina ma maqasheen? Magaaladan Sofiya la dhahaa, caasimadda dalka Bulgaria waaye. Muuqaal kale oo khaas ah aa ku arki doontiin insha Allah. Laakiin maanta sheekada nolosha youtuberka, nolosha stresska, nolosha travelka, safarka badan, waxaas dhan aa idin sii wadi doono insha Allah. Hadda metro aa jiraa la dhahay, metrogaas aa magaalada u raacaynaa. Qado ama casho aa raadsanaynaa, kadibna sheekadana waa sii wadaynaa insha Allah. Nala socda. Yurub aa hadda soo gala bas waaya. Meeshaan hadda baasboor xataa ma u baahni. European Union 50 dal camal haddii oo dhex joogtid ma u baahnayd wax dhan, ma u baahnayd. Dalkaaga Sweden ama dalka aa baasboorkiisa wadatid inaad dhex joogtid camal aa dareemaysaa. War marka meeshaan waa nadiif airportkooda, saa u jeediin, nadiif caadi ahayn, maasha Allah. Europe, European Union waa kana calankooda. Airportkana waa kaasaa, dhinacaas waaye. Anigana intaan aadaa. Haye, ticketkii iyo waxaasee loo gadanaa waaye. Aniga waxaan ka soo baxay Serbia. Serbia aan waxaa u bartay ya bas iyo ticket iyo waxaas dhan lacag la'aan ah, lacag la'aan, for free. Inta waxaas ma jira bo, inta waxaas ma jira. Waa kana inta. Marka tanna waxay ka mid tahay alaabaha oo lacagta la dhaqaaleynayo, laanno hadda taxi haddii raacayo siiba airportada qaali waaye. Marka tareenkaana raaca, tareenkana quruxdiisa iyo ana waxaa jeclahay dalka ilbaxdiisa inaan arkaan jeclahay. Marka tareenkaana raacina insha Allah. Marka waa kana, saa ujeediin tareenkii. Kaarkaaga ku dhiibi kartaa. Dhac dhadhac dhac, bismillaah. Haya, obabababab, allah allah, albaabku ii furay, albaabkana ii furay. Haya ya ya, waa lii qabri wallahi. Albaabahana la sameeyey, ujeedin. Marka tareenkeena waa kaasaa. Bismillah, maasha Allah, let's go, let's go, let's go. Ani farxaddii koowaad ay hayso, farxaddii oo dalkii markii koowaad la soo galo. Press, press, man. Yes, good. Okay, bismillah. Metroga waa kana, metroga aan fiirina marka. Bismillah. Wow, qaboob waay, macaan macaan, baashaal. Sorry. Waa kana ilaa magaaladuna geena kan. Meeqa uga xad, meeqa uga qaada xataa ma ogi, meeqa uga xad yaa dhihi rabe, meeqa uga qaada mala ogo. Marka airportada badankooda lacagtooda waa xir, waa qaali. Airportka oo London camal waxaa waaye 20 ilaa 25 ilaa $30 waaye. Hadda alxamdulilah baskiisaa u fuulay, 45 daqiiqa camal aan fuulay. Oo 45 daqiiqa kadib meesha u malaynaya inaan ku degaayo meel qaladaan ku degay, magaalada dhinac kale u sii geeyay. Kuleel aniga dhan waa isnacay. Boorsadaanaan saan u jiijiidaya maanta dhan, jidkaan socdaa, intee aadaa, intee ka imaadaa, dalka waa ku cusub tahay, haddaa soo degtay, internet ma haysatid. Marka waxaan camal ma aragtiina u malayna adig dadka muuqaalada bisay arkayaan iyo waxyaaba quruxda badan, laakiin dadaalka iyo daalka wax dhaco wax sahla uma laysin. Waxaan sheekadan wax sahal ma, asxaabta, wallahi. Hadda inta waxay ku fiican tahay Bulgaria waxaa waaye Yurub ay ku jirtaa. Marka internetka aan Sweden ka haysto inta caadi waa isticmaali karaa, laakiin Serbia saanay ugu dhacay. Magaaladii aaday waan garawaa gurigii, internetna ma haysto. Waxyaabaha aan lacag ku haysto ama lacag oo wax yar isku khasaarinin waxaa waaye markaa meel aadid, intee degaysaa? Hotel maa degay mise hostel? Marka Hadda meeshaan imaaday, guri caadi haddii qaadan lahaa ama hotel wuxuu ahaa lahaay $50 ilaa $100 habeenkii, laakiin inta 3 habeen waxaa waaye $60. Lacagtaas aan meel dhigtay, inta kale inta hotel ku baashaan lahay meelahaas halahaas kale ama baabuur ku qaadan karaa ama cunto macaan ku cuni karaa ama safar kale aan kusii gali karaa. Taas inaa lagu fakiro. Marka meesha hadda imaanane hostel la dhahaa, waa arki doonaa. Waa kana meesha aan ijaartay. Qolalkii iyo guryihii keligii aan qaadi jiray ma jira meeshan. Yurub aa lasoo galay, European Union, wax walba waa qaali. Marka meelahan waa laisla jiiftaa, qolal laisla jiifta waa arkayna. Marka hostel aa la dhahaa. Bismillah. Masaajidaa jira inta. Marka waxaa waaye halka masaajid ugu dambeeyey oo kasoo heray Cuthmaaniyiintii, zamanka Cuthmaaniyiinta waaye. Marka masaajidkaasaa rabaa inaan soo fiiriyo. Marka aan soo aragna insha Allah. Way weyntaa meeshaas, weyntaa fiiriye. Airportka oo airportka Cigaal ma dhahda, airportka Aadan Cabdi ma dhahda, airportka Baraawe ma dhahda, airportadaas dhan haddii laisku keeno meeshaana ka weyn. Bus station waaye, train station meeshaan. Aniga dalal badan markaa aado, meelaha dalxiiska waa maraa, laakiin ma ka cuni. Waxaa waaye rule number one waay taas, qaanuunka koowaad waaye, laanno meelaha dalxiiska waxaa waaye meelaha ugu qaalisan. Maqaayooyinkan iyo waxaan dhan waxaa waaye double price camal. Marka jiiro gees gees dhac dhac, ama dadkii aan dabakaca ama meel saf loo istaagsan yahay, dadka caadiga ay ka cuncunaan, aan safka daba istaagaa, meeshaasaan ka cunaa. Meesha localka, meesha dadka caadiga loogu talagalay, meelahaasna cunto macaan ay qabaan, price fiican ay leeyihiin. Laakiin meelahan camal aa fadhiisanaysaa, meelahan camal maqaayooyinkan waxaa waaye qaali waaye. Haddii oo marmarne haddii daalanahay, waa laga yaabaa mar inaa fadhiisto, shaah ama biyo ama cabitaan ka cabo, raaxo marmar waa loo baahan yahay, laakiin badanka meelahan ma fadhiistay.